Habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo adduunkeeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay alaaba waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay wuu mudan yahay in la falanqeeyo. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socotaan bay, Sweden nin qaatila oo Allah ka furtay oo shaydaan ah baa wuxuu ku gubay kitaabkii Ilaahay ee ummadda muslimiinta ahi ay wada harsanaysay. Gubiddaasi kadib muslimiinta cara xoog leh ayay muujiyeen. Waxaa ugu badnaa caradii la muujiyey dalka Turkiga, madaxweyne dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba shacabka reer Turki si aan caadi ahayn bay uga dhidhiyeen. Dalal badan oo muslimiina ayaa iyagu soo saaray dabcan qoraallo ka soo saaray arrintaasi, balse dabcan aakhirkii dowladda Turkiga ayaa aad uga dhiidhiday. Barnaamijkan caawa waxaan ku falanqayn doonaa, hadday suuragal tahay, bal sida ay uga dhiidhiyeen dowladda Turkigu dabcan arrintii, maxaan ku dhahaa, ka dhacday dabcan dalka Turkiga, dalka Sweden, kadibna dalka Turkiga jawaabtu ka bixiyey. Waxaa qadka magaalada Istanbul nooga jira barnaamijkan nagala qayb qaadanaya weriye saxaafi rugcadaa madax bannaan Cabdiqaadir Cali Cabdi oo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijka DSTV. Maxaa ku baxay, Cabdiqaadir? Cabdiqaadir, waa
Burhano, waada umahadsan tahay. Si wanaagsan baan kuu maqlaa, walow xoogaa qadku aad mood inuu si u googo'ayo. Waa ku maqlaa, laakiinse xoogaa.
Cabdiqaadir, intaad ku baxdid ka soo noqo, adoo raalliya ka bax, ku soo noqo. Dabcan sida aad la socotaanba dalka Turkiga waxaa ka jira dabcan arrintaas ayaa ka taagan. Cabdiqaadirna waxaan rajaynaynaa inuu qadka u fiicnaan doono oo uu dib noogu soo noqon doono haddii awoodda Ilahay idmo. Ninkaasi dalka Sweden wuxuu sameeyey qaladaadkii ugu weynaa kadib dhacdooyinkii Salmaan Rushdi iyo wixii waa hore dhacay kadib. Waxay ahayd dhacdadan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee waddamada muslimiinta ahi ee lagu sameeyey ama diintooda iyo kitaabkooda lagu sameeyo. Dowladda Sweden ayuu u geystay codsi ah in maaragtay uu arrintaasi samayn doono kuna dhaqaaqi doono, dabcan iyaguna ay ka caawiyaan si nabadgelyaan oo arrintaa u sameeya. Dowladda Swedenna way ka ogolaatay, arrintiina waa fuliyey. Cabdiqaadir, soo laabasho wanaagsan, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Duraan. Barnaamijka haddii aan horay usii galno, Duraan, sida aad la
socotay. Cabdiqaadir, su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, adoo raalli ah, ninkii shaydaanka ahaa waa kii kitaabkii ku gubay dalkii Sweden. Anugu shaydaan baan ugu yeeri karaaye, nin caadiya maahayn, qof fiyo ma ahayn. Dabcan kadib markii ninkaasi qaatilka ahay uu arrintaas sameeyey, shucuurta ugu horreysay oo falcelinta waxaa laga sameeyey dalka Turkiga, madaxweyne Erdogan iyo shacabkiisa. Shucuurtu seebay dadka u muujiyeen dalka Turkiga?
Durhano, wallahi si aad iyo aad iyo aad u sarreysa ayay shucuurtooda usoo bandhigeen, umana kala harin dowladda iyo shacabka. Waxaana dhihi karaa waxa u sabab ahaa ficilka ayaa hortooda lagu sameeyey, oo meesha ficilku ka dhacay baa waxay ahayd safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay Sweden. Marka si gaar ah ayaga u taabanaysay, ayagii oo muslim ah masna safaaradooda hortoodii la keenay oo lagu gubay. Waxaa marka falcelinta ugu xooggan sameeyey oo aan marnaba la islahayn arrintaasi way qaadaysaa dowladda Turkigu, dowladda oo 27-ka bishaan hadda aan ku jirno wasiirka difaaca ee Sweden uu rabay inuu soo booqdo Ankara, uuna kala hadlo arrimo labada dal ah iyo weliba ku biiristii ay doonayeen inay ku biiraan NATO. Marka aad bay u dhiirigelisay shacabka Turkiga, aad iyo aad ay maaragtay uga dhiidhiyeen. Waxaa kaloo jiray ayaga laftoodu maaragtay in ay isku soo baxyo badan, isku soo baxyo ka sameeyeen gobollada intooda badanba.
Waayahay, isu soo baxaasi dabcan waxaa la leeyahay dadku ay isugu soo baxeen si cara leh bay waxay weliba uga hor mudaharaadeen, sida wararku iga soo gaarayaan, qunsuliyadda iyo safaaradda Sweden laftirkooda ay ku leeyihiin, oo booliiska dalkaas ah iyagana si diblomaasiya dadka ka hor istaagay. Dadku maxay caradooda maxay ku muujinayaan? Dadku ma waxay ku muujinayaan safaaraddeennii baa lagu hor mudaharaaday, mise kitaabkii Ilaahay oon haysanaa la gubay bay ku mudaharaadahay?
Horta dadkan Turkida lagama agmaro dhinaca kitaabka iyo diinta. Mar walbana waa dadka ugu horeeya ee falcelinta koowaad sameeya.
Waxa ugu badan ay ayagu difaacayeen oo hadda maaragtay ka mudaharaadayeen maaha safaaraddeeni baa kitaab lagu horgubay. Waxa waaye qadiyadeeni iyo diinteenni iyo sharafka diinta islaamka lagu xadgudbay, waxaana ku xadgudubtay Sweden. Swedenna waxay siisay ogolaasho ninkan isagu labada dhalasho haysta oo mar walba maaragtay uu kitaab gubayana la tilmaameysado safaaradda muslimka. Wuxuu ogyahay safaaradaha muslimka, gaar ahaanta Turkiga. Wuxuu ogyahay Turkigu inay maaragtay si aad iyo aad uga falcelinayaan, isaguna wuxuu rabaa falcelintaas iyo maaragtay in qayladiisu meel dheer gaarto oo uu maaragtay ninka kitaabka gubay dee qayladiisu inay meel cid kastoo gaarsiin karto marka wuxuu arko Turkiga. Sababtaasuu mar walba ula raadsadaa safaaradaha Turkiga. Marka ayagu waxay ma difaacay safaaradooda sida ayagu sheegeen dadka reer Turkiga, ee waxay difaacayeen kitaabka Ilaah.
Waaya, kitaabka Ilaahay difaacayeen. Dabcan Cabdiqaadirow, dabcan madaxweynaha dalka Turkiga jawaab adag buu ka bixiyey arrintaas, qaab dowladeed buu uga jawaabay, shucuurna waa muujiyey. Waxyaabihii uu jawaabta ka bixiyey af Turki ahaan iyo kulli luuqadii adaa dalkii jooga, qaabkee buu uga jawaabay? Maxaase ka mid ah ereyadiisa? Waayahay, Cabdiqaadir wuu nagu soo noqon doonaa dabcan, qadkuuna noogu jiraa, wuxuu joogaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dabcan waa sugida Cabdiqaadir, madaxweyne Erdogan.
Si wanaagsan baan ku maqlaa. Madaxweynuhu si deg deg uga jawaabay, wuxuuna amray wasaaradda arrimaha.
Waayahay Cabdiqaadir, dabcan waxaad moodaa qadka inuu ka hadlaysan yahay, waa u dulqaadan doonaa, xogo badan buu noo hayaa iyo barnaamijyo badan. Haye.
Durhanow, madaxweynuhu si carale buu uga jawaabay, isla markiina tillaabo ayuu qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba wuxuu amar ku siiyey in si deg dega ah warqad loo soo saaro, warqadaasoo lagu kansalayo imaanshihii wafdiga Sweden ka socda oo imaan lahaa dalka Turkiga. Waxayna ahayd tillaabadii ugu cuslayd oo maaragtay uu madaxweyne muslim ama maaragtay dal islaamihii uu qaado inta ninkaasi uu ku meereysanayay wadamada Yurub oo uu kitaabada ku gubayay. Sweden lafteeda irbaaxo xoog leh ku tahay, maadaama dan adag ay uga xiran tahay dalka Turkiga. Marka marnaba lama filaynin in wufuuddaasi ay saameyn doonto, oo laisma lahayn saameyn intaas leeg ama dhirbaaxo intaas leeg ba dalka Turkigu kala kulmi doonaa kitaabka lagu gubay safaaradda Turkiga. Marka madaxweyne Erdogan markuu sameeyey tillaabadaas markuu qaaday, wadamo badan oo islaama ku dhiirada iyaguna inay maaragtay ka falceliyaan oo safaaradihii maaragtay warqada geeyaan oo yidhaahdaan waxa aad samaynaysaan waxa aqbali karna ma ahan. Marka dad badan oo bustaha iska wanaayo maaragtay aan hadli karin buu u hadlay. Way ku dhiiradeen wadamadii kaleeto islaamku inay maaragtay ka falceliyaan oo yidhaahdaan Sweden waxa ay samaysay ma aha wax la aqbali karo. Marka tillaabo ka culus oo la qaadi lahaa ma umalaynay inay jirto. Waxaa kaloo jirtay arrin ayadana maaragtay waddanka Turkiga maanta aad iyo aad looga hadalhayay. Waxaa jirtay dhalinyaro u dhalatay dalka Turkiga oo gobol ka tirsan gobollada dalka Turkiga joogta ayaa suuqa ayaa tageen, kadibna waxay kasoo iibiyeen ubaxyo. Waxayna tageen kiniisadihii waddankan Turkiga ku yaalay, ayagoo ubaxii geeyey kiniisadihii, dadkii joogayna u muujiyey qalbi wanaag iyo in maaragta baalkan la yidhaahdo aysan iyagu ficilkaas uga jawaabayn ficil kaleeto xun oo aysan gubaysa kiniisadihii iyo kitaabadii ay dadkaasi ay aaminsanaayeen. Marka arrintaas ayadana hadalhayn aad u weyn dhalisay maantay in dhalinyaradii ay maaragtay kiniisadihii oo dhan ku wareegaan.
isla noolaanshaha Dhalinyaradu isla noolaanshaha iyo biiska iyo nabadda iyo diinta islaamku ay leedahay.
Haa. Maya, waxay cuskadeen, waxay yidhaahdeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa na faray cid walba xumaan samaysa inaan wanaag ugu bedelno. Marka wanaaggii aan uga dayno nabigeena ayay ka mid tahay bay ayaguna yidhaahdeen inaan maaragtay adinka maadaama dad diintii la sheeganayo ee taan lagu sameeya inaan bedelkeedii wanaag idin siino. Marka arrintaasaa waxay noqotaybo jawaab ka kulul jawaabtii uu bixiyey Erdogan.
Waay, ninkan kitaabka gubay dabcan urur mucaaradana hormuud buu yahaan umalaynaya Swedena. Magaciisa xataa inaan soo qaato anigu macnaha maba jecliba magac ahaan xataa in la sheeg sheego, laakiin ninka asaga ahi dabcan waa la wada garanaya. Dowladda Sweden buu ka codsaday codsigii sidii mudaharaadkii oo kale inuu ku gubo kitaabkan, way ogolaatay. Haddana wuxuu kasii codsaday safaaraddii Turkiga horteeda inuu ku gubo, markaasaa booliis geesaha ka taagan yihiin oo ilaalinaya. Dowladda Turkiga way og tahay inay arrintan oo dhan soo fududayso dowladda Sweden. Dowladda Sweden iyo dowladda Turkiga arrimo badan baa bilihii lasoo dhaafoo dhan ka dhexeeyey. Sweden waxay rabtay inay kusoo biirtay NATO, Turkiga ogolaashihiisana way u baahnayd. Haddana ururada mucaaradka ah oo dalka Turkiga baa saldhig ka dhigtay ku andacoonaysay dalka Turkigu dalka Sweden. Tanna maanta waa ugu dartay. Xiriirka labada dal xagee ku dambeyn karaa baad is leedahay markaad fiiriso shucuurta iyo guuxa dadka reer Turkiga?
Ayadoon markii horetaba horta isku dhawaansho aada u buurani uusan jirinin, oo Turkigu mar walbaba ay geedka go-aan ahayd in Sweden ay horta raaligelin ka bixiso hubayntii iyo maaragtay taageeradii ay sii jirtay kooxahan argagixisada ee dalka Turkiga maaragtay mar walba soo weerara xuduudihiisa iyo gudihiisaba. Sweden hadda waxay ahayd fursadda ugu dhow in maaragtay wasiirka gaashaandhiggu uu yimaado Ankara, kadibna uu kala hadlo oo uu waday maaragtay fulinta waxyaalihii uu codsaday Erdogan, oo ay ka mid ahayd in maaragtay dadka xisbigaas ka tirsan ee waddankiisa jooga in loo soo gacan geliyo, in maaragtay dadka waddankaas jooga oo kaleeto ayagana maaragtay familada iyo waxaas oo kaleeto oo taageerana ayagana maaragtay waddanka laga soo celiyo, Turkiga loo soo celiyo. Arrimahaas iyo arrimo kaleeto oo badan oo Turkigu hordhigay baa jiray markii hore. Ayadoo taas taagnayd oo madaxweyne Erdogan uusan marnaba ka fududayn in uusan maaragtay shuruudihiisa oo aan la fulin uu shuruudahooda fuliyo oo u ogolaaday inay NATO ku biiraan ayay tani timid. Marka waxaan leeyahay Sweden xaaladday kusii xumaynaysaa. Erdoganna waxaa lagu yaqaanaa nin maaragtay aan u dabacsanayn dhinaca reer galbeedka, nin adag oo mowqifkiisa aan maaragtay ka weecan, go-aanku qaatana aan maaragtay baalka la yidhaha dib uga noqon. Marka waxaan dhihi karaa Sweden sanado badan bay ku qaadan doontaa inay raaligeliso Turkiga, inay ka mid noqoto dowladda maaragtay dowladaha NATO way ku adkaanaysaa. Sababtuna waxay tahay haddii uu Turkigu isticmaalo codkiisa uu yidhaahdo kuma biirayso, si kaleeto ugu biiri karta male. Yurubta kaleetona haddii cod ka helaan ma u suurtageli doonto inay maaragtay ay ka mid noqdaan. Marka Sweden maysan filaynin in maaragtay arrintu halkaas gaarayso. Cilaaqaadka labada wadan isagoon horeyba u wanaagsanayn ayuu haddana maaragtay gebi kasii dhacay. Marka waxaan isleeyahay waa dhaawac cusub oo gaaray isku soo dhawaashihii maalmihii dambeeta ee Sweden iyo Turkiga.
Waayahay, barnaamijka su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxay tahay dalka Turkiga doorashaa kusoo socota, ururadii mucaaradka iyo madaxweyne Erdogan oo aabihii islaamka hadda ah oo ninka ugu hormuudsan baa ku tartami doona. Ummaddu muslimiinta waxay jecel yihiin Erdogan siyaasad ahaan. Xaaladda maxaa laga filan karaa xagees maraysa waa isleedahay, maadaama aad dhex joogta adigu oo dareemi kartid qaabka wax u socdaan iyo ololaha?
Waa mahadsantahay Burhaan. Horta maantay ayuu madaxweynuhu iclaamiyey doorashada xilliga la qabanayo. Xilligii la filayay 60 beri wuuna kasoo hormariyey. Wuxuu yidhi doorashadu waxay dhacaysaa 14-ka May. Taas waxay dhaawac ku tahay xisbiyadii mucaaradka oo aan haysan waqti ay ololihii iyo maaragtay doorashadii ugu diyaar garoobaan. Dhinaca kalete filashada ah Erdogan ma soo noqonayaa, fursad intee la eg buu haystaa? Horta waddanka waxaa codeeya waa dhalinyarada iyo dadka maaragtay da'aha dhexe ku jira. Intooda badanna shacbiyad wuxuu ka haystaa aada u sarreysa ayuu ka haystaa. Nimankan mucaaradka Erdogan la diriraya maalinba lug baa u siibanaysay. Ayaan dhaweyta dhaawac culus baa gaaray ninkii magaaladan hadda aan ku suganahay Istanbul duqa ka ahaa, oo asagu maaragtay fadeexado lugaha la galay, oo ahaa ninka lalahaa wuu la tartami karaa. Sidoo kaleeto asna nin kaleeto asna aada loo buunbuunaya lalahaa wuu la tartamaya, asna fadeexad kaleetuu la galay lugaha. Marka waxay ila tahay sida islaamka iyo dadka ajaanibta waddankan ku nool oo dhan ay rajeynayaan in Erdogan mar labaad soo noqdo, wayna u eg tahay oo maaragtay hadda maaragtay maadaama uu siyaasad la ciyaaray oo meeshii ay ka filayeen meel ka dhow uu kasoo baxay oo doorashadii waqtigeeda kasoo hormariyey, weliba uu kusoo beegay 70 guuradii kasoo wareegatay xilligii ugu horreysay doorasho xor ay ka dhacdo waddankan oo ku beegan 1950-kii taan u malaynaya 14-kii May ayuu ku beegay. Marka taasina waxay ku noqonaysaa dhabarjab iyo inay hadda u qalab qaataan inay maaragtay doorashadii iyo ololihii iyo dagaalan cusub galaan. Waxayna taas dadku hadda uga falceliyeen in Erdogan uu mar hore taba kasoo shaqeeyay arrintan, inuu kedis uga dhiga nimankan doorashada oo ay waayaan gaab ama waqti ay maaragtay ay wax badan ku qabsadaan. Marka rajada la qabo annaga iyo dadka laga midka aba iyo dadka banaanka ku noolo islaamka ah ee taageersan siyaasadda Erdogan ba waxay rajeynayaan inuu soo noqdo insha Allah.
Waay, Waxaan idinka codsanayaa, daawadayaal, inaad barnaamijka follow, like iyo share taba aad saartaan, YouTube-kana subscribe aad tiraahdaan. Wariye Cabdiqaadir magaalada Istanbul buu qadka uga jiraa. Waxaan rajaynaynaa xilliga doorashada iyo ka horba inuu barnaamijyo badan nagala qayb qaadan doono. Ugu dambayn, Cabdiqaadir, adoo soo koobahaya, waa sida nolosha guuda Soomaalida ku nool dalka Turkiga, adoo isku soo kuurina?
Burhaan, aad baa umahadsan tahay. Nolosha Turkiga hadda iyo xilliga horete wax badan baa iska bedelay. Waxaad ogeyd sanadihii 2015-kii wixii ka dambeeyey in dad badan oo qurbo jooga ay usoo guureen dalka Turkiga, dad badan oo Soomaaliya joogay ay usoo guureen. Horeyna 2011-kii ay maaragtay dhalinyaro badan oo waxbarasho u timid dalkan ay yimaadeen. Wixii 2015-kii iyo 16-kii, 17-kii ka dambeeyena Soomaalidu aad bay guryo uga iibsadeen meeshan. Wax badan baa isbedelay. Guryihii maaragtay la iibsanayay oo markii hore la iibsanayay caqabado badan baa kasoo noqday, oo qofka in maaragtay guriga hadduu Istanbul ka iibsanayana la yidhaahdo lacag intaas ka yar haddaad ku iibsato ciqaamo ma helaysid, haddaad Ankara ka iibsatana sidaasoo kaleete ma helaysid. Caqabadahaas oo dadka ajaanibta ah ay aad maaragtay u saamaysay. Sidoo kaleete dhinacii businesska oo iyadana maaragtay shatiyadu ay adag yihiin in la qaato. Qofku markuu rabo inuu shati qaato oo dhinacii businesska shuruudo adag baa ku xiran. Shuruudahaasna waxaa ka mid ah in shan qof oo Turki ah aad shaqaalaysiisid, mushaarkooda aad bixisid, canshuurtoodana aad bixisid. Inta badanna dadka iyagu waa iska garab rorta, ma awoodaan. Caqabad baa kasoo noqotay. Marka laysinkii weynaa ma qaadan kartid. Adoon laysinkii qaadan karin, marka haddii aad shaqadii furato, wixii keenay bay ahayd in ganacsi badan oo Soomaaliya leedahay dib loo xiro. Marka maciishadii waddankan oo markii hore taba rakiis lagu soo ordi jirana iyaduna cirka isku laashay, oo hadda maaragtay meel adag bay maraysaa, oo maaragtay xaaladuhu aad bay u adag yihiin. Guryihii rakiiska ayo kirada ahaa looga imaan jiray intana oo la dhihi jiray dee Turkiga guryihiisa rakiisa, ayada lafteedu caadaasay maraysaa. Marka xaaladaha kulul ee dunida ka jira ayay wax la qabtaa.
Xaalado badan baa isbedelaad leedahay.
Aad iyo aad wax badan baa isbedela Turkiga.
Waxaan rajaynaynaa inay idiin qaboobi doonto barwaaqadiina iyo sidiin inaad ku noqon doontaan doorashada Erdogan marka soo noqda kadib. Waxaan rajaynaynaa in madaxweyne Erdogan
Dalkeenana insha Allah saasaan ka rajaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa ka horba in dalkeena laftiisa saas noo
Soomaali u fiican guud ahaan waan rajaynaynaa. Cabdiqaadir, barnaamijka la qayb qaadata adoo jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijyo kalena waa isugu imaan doonaa haddii awoodda la idmo. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.